Inaa ka weyn tahay ama inaa keliga siduu kuu malaynaa. Nimanka Soomaalida ayagale dumarka garoob ka dhigaan, ayagale dumarka u maleeyaan inay liitaan markay garoob yihiin.
I know.
Xanuunka runta xanuun waaye baan kuu sheegaya. So markaa tahay hooyo ilmo haysata, ilmaheedu waxay u kala koreen, ayada nolosheeda u kala kacsan tahay, yacni keliya rabta qof nolosha ku lamaaneeya, ma u baahnid fiiri jecel jecel iyo boodbood iyo faraka ciyaar iyo dhalinyarnimo iyo waxaas waa soo martay. Markaasoo kale waxaa u baahan tahay qof mas-uula oo isfahantiin oo tanna haysta. You don't need qof gaajo gaajo ah adoo guur hore iyo nolol horeetay, ilmo horeetay wax ka soo baxay, inaa nin gaajo gaajo ah iyo noocila hadda soo baxayo ya ma u baahnid. You don't need, abayo, wallahi qof mas-uul oo tan haystaa u baahan tahay ya.
Abaayo, midaa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa. Okay, mas-uul lacag haysta.
Of course.
Aniga been ku sheegay. I don't know, but I just don't care about mas-uul oo mas-uul la'aan ama qofka ilaahu madaxweyne noqdo. I don't give a shit. Ani ma kala jeclay. It's not my title. Lacagtuu haystana aniga bangigayga maan ku jirtaa horta.
La qasab waa ku khasban tahay maadaama hooyo single mother aad tahay. Dhaqanka Soomaalidana, nimanka Soomaalida waa nin ajaanib lema guursanayso, nin
Mida kuu sheegaa, mida kuu sheegaa, mida kuu sheegaa.
Soomaalida waxaa ka dhadhacsiisan naag haddee garoob tahay inay wax kale tahay ka dhadhacsiisan. So marka nin sidaadoo kaleeto oo garooba oo laakiin oo mas-uul ah oo lacag haysta oo mataqaana ku respect garaynaya, ku arkaya meesha ka qurux badan tahay, ku arkaya dabeecadaada wanaagsan, ku arkaya kartidaada, arkaya qaabka u nooshaa quruxda badan, nin noocaasaa la raadsadaa. Ma ahan dhoocil intaa raadsatid oo ku dhahayo single mother si weyn laga soo dhiga aa guursado ku dhahayo.
No, no, no,
Walaahi ma u
Maya, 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 wallahi been kuu sheegaa. Aniga nin hadda kadib caruur dhaldhalaya iyo nin hadda kadib bahalkii waxaas ma jecli, ma fahmaysaa? Aniga alxamdulilah ilaahay caruur uu siiyey, saddexaa ii joogta. And filan I'm not, I don't want to have any more kids, ma rabo. Aniga anigoo yar baan caruur soo dhadhalay, waa soo koriyey, hadda 30-keygii baan ku jiraa. Inaan raaxaysto, qurux badnaado, sanadkii intaasoo meeloo Holland ay aan tago, wareego, lugta ii furnaato, shaqaysto mooye, wax kaleeta u baahanahay ma jirto oo ilaahaygana aan baryo, ma fahantay? Taasi markii laga soo tago, abaayo, aniga nimanka kulli ma dhihi kara, laakiin nimanka waddanka jooga been ma kuu sheegayo, intaasoo naag oo side chickyaal ahay haystaan. Aniga naag iga wiswis badan adduunka ma jirto, wallahi been ma kuu sheegaya. Waa wiswis badanahay, waa shaki badanahay. Ma taqaannaa ii sheegay, waxaad is leedahay qofkan okay uu kuula eg yahay, but at the same time balaayada meeqa naagu kasoo dhex baxay ya meeshaan inti naagaha waa ya waa iska gabdho masaakiin ah baa buuxa, ma og tahay, oo laga faa'iidaysto. Wallahi bilaa talaa wayna buuxaan wadankii. Marka ii sheegay cudurrada ay qabaan maa taqaanaa? Aniga waa shaki badanahay, aniga been kuu sheegaya, aada u shaki badanahay, aada u kii badanahay, waa bikiyaan ahay. Waxyaalaha qaar oo kalena ma taqaannaa way dhibdhibaysaa, ma fahante? Aniga caafimaadkayga number one ay tahay, qofkaas kalena caafimaadkiisa number one. Laakiin wadanka dad fiican way joogaan, dad maasha Allah way joogaan, dad reer magaala way joogaan, dad maasha Allah ah oo u kala fadhiso way joogaan. Laakiin dadka biniaadamka isku wada mid maahan. Niman waxaa jira iska liiqaysta 24/7, naaga un ag jooga, ma garanaysaa, aanan ma taqaannaa caafimaadkooda waxay qabaan ma garanaysid. Marka iska guurso, maxaad ka guursanaysaa qofkaan inta hadduu cudur kugu rida ka waran? Haddaa lacala kasoo tagtid oo naago side chickyaal luqluqyada ay u joogaan ka waran? Side chickyaashaas meesha ka yimaadeen maa taqaanaa? Aniga waa wiswis badanahay, waa yaqyaqsi badanahay, waa shaki badanahay. I don't know, aniga waxyaalaha dadka biniaadamkiisa ka fikirnaa maanta ka fikiraa. Marka ilaahay meeshooda allaha ku nabcisiiyo. Laakiin dad waxaa jira, wallahi dad waxaa jira dhowrsan, clean ah, perfect ah, caafimaadkooda ka warqaba, meel walba gelin, qashin walba aanan, ma garanaysa, asalaamu calaykum dhihin. Laakiin abaabeen kuu sheegayo, wallahi bilaa otalaahi, nimanka waddanka jooga kutubka jaamaca qur'aanka ayagoo naaga qabaan ee naaga kaleetana eber kasoo siiyaan, wallahi inaan been kuu sheegaynin. Way dhiiqaystaanaa ku dhahay. Naagihii oo dhan wada infection iyo balaayo iyo 24/7 waxay taagan tahay isbitaalka iyo dhakhtarka, infection iyo balaayo waxaan aqoonaa laga daaweynaa. Ninkaana magaalada soo marmaro. Marka walaalay macaanay, hadda aniga I'm sorry, waxwaaye Wax waaye ma aqaan wallahi da.
Do you think inuu hal nin inuu infection ku ridi karo?
Walhaa mubaalada fiiriday, fiir, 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 fiir.
Naagtiisa caadiga maxaa ugu ridi waayey markaas?
Wuu ku ridaa. Alla, maxay og tahay? Waa masaakiin, masaakiin waay. Maxay og tahay? Maxay og tahay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxay og tahay? Isbitaalkaasay taagan tahay maanta dhan, balaaya ka socotee. Naagahaas kalena uu u tagtegayana meelay ka baxeen iyo meelay aadaan iyo waxay sameeyaan ma uu yaqaanaa? Waa may. Wallahi da inaan bay kuu sheegaynin. Abaa meesha waa la dhiiqaystaa walaal macaan, waa la si fiicanaa loo dhiiqaystaa. Aniga wax dhiiqaysanayo oo nooc nooc kale ma ku jiro walaal. I'm sorry, aniga caafimaadkayga number one. Nin ilaahay hawa darashada Allah ka saaro, waxa iga gelin ani. Na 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 ma qaadi karo.
Marka nin dhan waa iska iloobay haddaaba dabeecadaada saas tahay.
Wallaahi bilaahi inaanan been kuu sheegaynin. Waan jeclahay inaan guursado insha Allah. Ilaahay wax khayr qaba ha ii sahlo, ilaahay wax wanaagsan ha keeno, laakiin
Garaaca.
Waxaan ahay the biggest paranoid, tii ugu weyneed.
Live-kana repost Share gareeya, share gareeya live-ka, repost Tap the screen.
Waaye. Waaye. Aan mataqaanaa fiiriday, waxyaalo badanaa jiro. HIV AIDS bes ma ahan balaayo intaasoo waxaa la iska qaad qaadaa, ma fahante? Waxyaalo badanaa jiro. Naagaha cuduro ayaa xataa ku dhici karo oo kansar ah ayaa jiro. Xataa kansarka hoosta badanaa waxaa keena naagta markay, ma garanaysaa, promiscuous ay tahay. Promiscuous waxaa la dhahaa multiple mans oo kaleeto markay aa aragto, ama niman kala duwan, ama ninka marku uu wareeg badan yahay, ninka markuu cagtiisa uusan fadhinin walaal, ninaan cagtiisa fadhinin naagta cudur u keenaa. Wallahi inaan been kuu sheegayn. Naaga ayagaa iska warqabaa, maskiinta balaaya ka da'aysay, 24 isbitaalada taagan yihiin. Infectionka dhiigga waxaaba jirtaba sheeko la dhaho dadka Soomaaliya jooga badankooda waxay qabaan infectionka dhiigga lagu leeyahay. Infectionka dhiigga walaal intuu ka imaaday? Gabdho yar yar waxaa laga soo sheegay infection dhiigga. Waxaa waa maxay infectionka dhiiggaan jirin? Weligay allahay ma maqlin. Soomaali markaa joogaa ku maqlay. Gabadh ii joogi jirta waxay tiri infectionka dhiiga yaa waaba shakiyaba yaa infectionka dhiiga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa taaganahay cabsi cabsiba waayaba. I don't know. When it comes to caafimaad, aniga I don't play around, ma fahante? So marka waa inaad mar walba ha ka fekerin ninka lacag inuu haysto, wax ku siin karo, inuu wax mataqaanaa wax kuu qaban karo, inuu adiga ku guursan karo. Noloshtaas bes ma ahan. Ninka noloshiisa saxda ah waa sidee? Promiscuous miya ninka? Ma meelo gelgel badan yahay? Ma naaga arag badan yahay? Wallahi inaan been ku sheegay, naago niman naaga qabaan, ma fahante? Niman naaga qabaanaan ku dhahay ayaa gawaarida waxay u wada saaran yihiin gabdho yaryar. Abaay macaan, 30 30 doolar, 20 20 doolara la tuuranaya. What are you talking about? Are you okay? Wallahi tan ugu fiicana $100 la siiyaa. Aamus sheeko meesha abaay way tagtay. Magaalada sidii hore maahan. Saa marka nin halkaas joogaa marka isku aaminayay dhac. Aniga mid wax kale ma sameyn. Maxaa sameyn lahaa ma aragta? Haddaa guursada xataa mar walbeeto is arkayna isbitaalka ku sii geyn lahaa. Wuxuu dhihi lahaa atan isbitaalka, I can't trust you.
Anaa aqli fiican kuu haya ani waxaa
Aragnay, ha, after 3 months, 4 year, after a few months kadib is arkayna. Ha baby, soo baxa, isbitaalkaa tegayna, soo bax, isbitaalkaa ku geynaa, dhiiga kaa soo qaadaa, waa ku soo baara adi dhane. Ya Joker, waa ku salaamay.
Asma asluub ahaa qabtaa.
Kaamirada kuu Furantaa u malaynaya. Maxaa dhacay wejiga ah?
Waa xanuunsanahay farta.
Oo Ilaahay ku caafiyo. Maxaa kugu dhacay?
Madaxa aad ii xanuunayay. Kaniiniyaa cunay. Kaniinkii markaan cunay xoogaa igu degay. Waxaan isdhahay dadka iskala sheekayso.
Ilaahay ku caafiyo, my sister. Hay, war isii, soo dhawow.
Kheyr walaa, maxaa sameynaysaa?
Qoftaana Faaraxay raadinaysaa iyadoo Faarax yaash kasoo horjeedo feministida ugu weyn eh.
Aniga naaga feministiga naaga niman
Faarax Soomaali
Faarax Soomaaliya raadinaysaa.
rabaan. Ilaa Faarax Soomaali la-aantiisa walaha abaar waaye.
Feminist ma aha gabadhan. Horta gabadhii oo gabdhaha u dooda maxaa loo shaabad loo saaraa kaalay?
Milyan
Abaay, way ishaabadeeyaan. Waxaan ka hadlaa caruurta la fuulo, odayaashan waaweyn oo caruurta fuulaan. So waxaasaan ka hadlaa. Saa waxaa lagu leeyahay nimankay neceb tahay. Waa shaambadaas Shaambadaas ee ku ee maxaa lahaa ee Soomaalida dadka la wataa.
Amba waa ka hadlaa 24 saac. Horta su-aalaa idi weydiinaa. Farta Xaaji, hal su-aal maku weydiin karaa? Gabadha oo gabdhaha u dooda xuquuqdooda oo gabadhii la kufsado ka hadasho, gabadhii la dhibaateeye ka hadasho, waxaa loo bixiyey feminist.
Okay, haddaba Su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, nimankan 4 laa saac gabdhaha caynaayo oo gabdhaha eedeynayo, ragga u doodayo, magac maxaa ugu bixin weysa?
Waa midaan la yaabanahay. Naagaha bas lee la shaabadeeyaa, naagale laga adag yahay Soomaalide.
Maya, feministiga horta dumar ma bixin, niman le bixiyeen, ma fahamte, oo ku dhejiyeen. Nimanka oo mar walba u doodaya nimanka kaleetane, ayagana maxaa dhihi lahayn? Magac noocee loo bixi lahaa?
Misogynistic waay badankooda. Hadda nin meeshaan qayliyaa jiro, 24/7 naagaha caya, 24/7 wax walba ka sheega, futadooda uu tilmaamaa, holof holof uu ku tilmaamaa, balaayada wax walbeet bahaladeeda uu ka sheekeeyaa. Maxaa ka dhigi kartaa nimankaas oo kale? Laagaa la siinaa nin ragaa tahay.
Ma aha, hadda okay, su-aala weydiina.
Oday Fuulay.
Asmo.
Waxaa leeyahay
Asma, hal su-aala waxaa u qabaa Farta Xaaji. Farta Xaaji, su-aala ku weydiina. Odagaa Yaasiin la dhaho maxaa u taqaanaa? Morocco, Yaasiin Morocco.
Okay, qof odaga magacaas ay ii sheegaysid waa kuu sharaxa qofku yahay, qofka u arkaani qofa nin aa oday aa TikTok ku dhex arka waay, fiiriya.
Oo Sweden joogo, Sweden.
Oo macalin iskoola ah dhaho maahano, oo timaha bidaarta leh. Hmm? Sax?
Haa.
Haa.
Soo maaha? Sanaa umale.
Yes.
Oo markuu soo galo oo dhahayo Maxaa la dhahaye, naagahaasaan waaye, naagahaasaan waaye.
Odayga madow.
Waraa anoo habeen hurdo ka soo kacay aa ku dhahay, subax anoo hurdo ka soo kacay aa arka soo live ku jiro, waa daawaday, hore ka fahmaan ku dhahay, labalabuuf waaye, labalabuuf, labalabuuf waaye aa ku dhahay.
Su-aalaan ku weydiinaa. Okay, how many
Wallahi bilaahi nuuca uu hadlaya ani ma ka helin.
Okay, how many man oo odagaas la mid ah TikTok joogtaa taqaanaa?
Achachachacha, way badan yihiin, abo abo, too much waaye.
Hadde bese marka.
Haa, marka fiiri, anaga waxaan ka hadalnaa waa wax xaq ah. Aniga nafteeda uma hadli, nin futadiisana ma tilmaamo. Gabdhahan yar yar iyo abuse-kan iyo silcan iyo bahdilkan iyo caayadan 24/7 meelaha lala soo taagan yahay iska dhaafaan dhahaa.
Hal mar aa kaa dhex galo, Asmo. Sababta mataqaanaaye adi ee dadku kaaga aaminayaan inaa nimanka kasoo horjeedid?
Wax ceeb ahna ma Maya, adiga keligaa ma ahan, dad badanaa meesha igu kacsan, mogtahay?
Hay, dhegeyso, sababta ma taqaanaa? Hadda Niciimo kale way kasoo hadashaa ilma haddii la kufsado, wax walba waa usoo doodaa gabdhaha xuquuqdooda, laakiin still waa naag la qabo, ma fahantay? Saasaa lagaa rabaa. Faarax ken, Faarax soo guri kuu jooga, xuquuqda dumarka weli usoo dood, naag ragaa tahay markaas. Laakiin adoo single ah waxaa lagu fahmaa naag faaraxyaasha col ka goosatay oo hadday Faarax keenta aamusi lahayd, saas lagu fahmaa.
Haa, waa ku salaamay Simba, soo dhawaada.
Saasaa lagu fahmaa, ma fahamtay? Marka Faarax ken, Faarax.
Caaisha ma soo gashay?
Ya.
Salma xaggee ka soo qabtaa? Ku arkay Salma available ma aha dee qalbiga.
Soo sax maaha, guys? Which Salma are you talking about?
My friend.
Salma Cawada.
Salma Jaamac, Salma Jaamac ma aha, maya, waa ku ogaa, waa booday. Salma Jaamac ma aha, Asma Asluub. Salma Jaamac, Salma Jaamac dee madaxdiiga ku karaa ma aha Salma Jaamac, Salmadii kalaa ka hadla, Salma Cawad.
Ha, hadda naga tahay tiim qulqul, tiim qulqul, hal gacana hadda dhelinay haya. Bye.
So anyway, marka abaayo, taas waa taa, ma fahante? Marka
Hadda fiiri, Faaraxa hadda keena, hal mar tijaabi.
Acuudu billah, naa war makuu sheegaa ma soo ma inta weligay aleeyaba nin meeshaan kuma shukaansan ma hadda.
Afrikuu joogaa, waa wiil shidan.
Nin Afrika jooga maxaa ku falaani?
De kisuu haystaa.
Waa say u taalaa kistooda, futada iska geliyaan kistooda.
Oo adi kaale, maxaa rabtaa? Nin intuu joogaa rabtaa adi marka, walaali, see ku yeelnaa?
Ma rabo, ma rabo wax Afrika joogana ma rabo, mid inta joogana ma rabo. Walaala fiiri
Wixii waa rabtaa, ninkii waa rabtaa, qaab loo keensado haddana ma taqaanid. Abaa, Ilaahay maka baqadu ahay waalani, wallaahi bilaahi tallaahi.
Aniga maba rabiba, waaba nacayba, bes waay. Waxyaalaha hadda aan ka sheekeynayaaba soo xasuustay, besba waay, gadaal gadaala u laabtay. Aniga waxyaala yar yaraa bis of iga dhigi kara, mogtahay, oo hal mar intaa fiiriyo ah aan ka waa ka boodaa, bes waaya.
Ani camal iska noqo.
Ani ada camal haddaan noqon lahaa, mar horeetaa Faarax keeni lahaa.
Maya, dhegeysahe, adiga fiiri, kaamiro leh ha arkin, ani camal iska noqo. Aniga go-aan waxaa ku gaaray Markaa soo baashaal bogto oo soo wareeg bogto oo waxaan ku iri adduunyada geeska gees soo tiriyo, baadhi to baadhi, oo soo neefsado, si fiican usoo neefsado, inay guursado ugu dambeyn ilaa iyo 31 sano inaa ku guursado ugu dambeyn, ma fahantay? Yaa maalintaa guursanayane tuulo yariisa degaa, tuuladaas hal nin oo nadiif ah oo up and down lasoo jeegareeyo oo asida nadiif ah oo ilmo hore usoo dhalin oo weligiis soo guursan oo ani anaa ugu hore aan guursanaya, insha Allah. Way isku dhamaatay inta ka horeysa ma ahano. Oo baahilolo, oo baahilolo, bagii beerkay balooye ya waan sii baxaynaa, waan sii baxayn. Waxba igu qaraarininaani hataa 30 dhaaftay kulaa ama 30 aa jiro ama 28 jiro ama 27 aa jiro.
30 horta fiiri.
Saa u ekay mujoodido waa kaa qurux badana, runaa la rabaaye.
30 sano jir.
Waana kaa yaa ad adagahay, 20 jir ka adag bir, ma fahantay? Waana kaa activesanahay. So marka 30 aa jirtaa iyo 31 aa jirtaa iyo 40 aa jirtaa iyo ana waxba iigama niyad jibinaysid. Teeda kaleeto waxyaabo badanaa ka hadli lahaa, Faarax badanaa meesha ay daawanayo. Yaa aniga ninka caawa u taga 10 cunugu ordaysaa ka keenaa ku dhaha bul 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 bulaa ku dhaano.
Horta xaaji, meeqaa jeclaaleed inaad dhashid? Meeqaa caruuraa jeclaaleed inaad dhashid?
Aniga labo le.
Okay, that's good. Good number one.
Yaa laba xaba le bis.
Yeah.
Ka badan marabi ani, mana awoodi ka badan.
Maba la kari karabe.
Halka koobaad caadi waayo, waa la rafaadee. Halka labaad isla markii insha Allah ka dabageyna waayo, xanuun saasa malaha markay ka dabageynaysa, ma fahantay? Saan le us oo iska soo baxaa cunugi dhac baashi waa isku dhamaatabo, bareeg dheer xataa maka kala qaadanaya insha Allah.
Fiiri, make sure nin Faarax oo laba rabo inaad guursatid, because nimanka qaar waxay rabaan caruur badan, laakiin faaraxyaasha badankooda
Waraha baxaa doorabo nin maxay 15 ani maa raadiyahay nin laba rabo, nin laba rabo, nin laba dhaha miya? No, oo guursaha. Teeda kaleet aniga ninka aan guursanaya hadduu fucking rich uu yahay, waa u ogolahay naag labaad iyo naag saddexaad. Ninka ani aan guursanayo, wallaahi hadduu richka adduunka yahay, uu saasaa ku dhahay, aniga maalkayga maal iigu darayaa ku dhahay, yaa wallaahi mid labaad iyo mid saddexaad iyo mid afaraadaa ku dhahay, wallahi waa u ogolahay, wallaahi u bilaahi shaqaday maaha. Ani na anigaa ku dhahay bismillah, lacagtaasaa ku dhex dabaalan lahay, business iska samaysan lahay, meelaha intaa dahab iga waaweyn, dhegayga waaweyn ilaa xirto aa suuqyada meelaha fariisan lahay, noloshay u raaxaysan lahay, maalin walba koob mango oo fresh iska cabi lahay. Nin lama ilaaliyaan, no.
Abaayo, maya.
No. Nin waxaa loo guursadaa ilmo le waa abaa, ilmana haddaa heshid kaa badan de, enjoy your life. Maxaa ii daba dhigaan markaa nin aa maanta dhan ilaalihayo?
Farta, farta, fiiri, day day day, wuu baxaa, wuu kaa tagaa, naagtuu u tagaa, naagta kaleetuu labaadu u tagaa, ninkaaneeti already waa uu qoyan yahay, haddana adoo kuu imaada labalaba madre.
Fiiri, aniga hadal jilicsan ma aqaani. Markaa nin saddex naag qabo, nin saddex naag, fiiri fiiri, nin markaa saddex naag u ogolaanayo, idhegeyso, idhegeyso, waxaa kuu sheegahay, nin markaa saddex naag u ogolaanayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Haya bay wiswisaa kugu dhacay, ma idhegeyso? Ani showerkaa geynahe, markuu aniga imaado showerkaa geynaa, showerkaa geynaa. Markuu ii imaado biyo kuleela madaxa ilaa lugta suulka aa lagu soo shower gareynayo, biyo kuleela koro madaxa ilaa lugta meesha hoose, wasaqda dhan waa laga soo dhaqaa. Kadibna albakuur, fiiri, albakuuraa lagu shidaa, saanaa la dhahaa. Fiiri, waxaa jirto sheeyaal badan oo laisla isticmaalaa jirto, moogtaa, sida qasaalada dharka lagu dhaqday, waxaas dhan dadka dhan way isla isticmaalaan, waana laiska nadiifiyaa. Qofka markuu isticmaalo wuu nadiifiyaa, sida qofka kaloo ku xiga mataqaanaa uu isticmaala iyadoo nadiif ah. Waa caadi marka abaay, mana halawda, waa is okay. Maxaa adiga war ani ay dhibnaa ku dhaha, nin ani ma dhalinay.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Ani ma dhale, waa la clean gareynaa, cleana laga dhigaa, clean, walaahi cleana laga dhigaa, laakiin bishard ninkaas inuu maalqabeen yahay waaye. Maalqabeen waa nin maalqabeena oo tii adduunka haystaa. Ilaa nin gaajo hadduu naag fiiriyaa ku dhahay, afarta ilkoodaa ka daadaya. Adoo gaajo ah oo nin nolosha ku jirto haddaa naag fiirisid, afarta ilkooda dhulka kusoo dhigahaan ku dhahay, wallaahi. Laakiin nin maalqabeen eh, mataqaanaa, maalqabeen eh, wewe abaa ya
Farta, fiiri, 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 lacagta oo dhan waa iloobay markii lagu dhaho waxaa tahay infection hebel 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 aa positive tahay. Markii lagu dhaho lacagta iyo dahabka ku yaalo kulli waa iloobay.
Ma fahante?
Abaa, caawa egfashinay kaaga dhigtay, maxaa waay lablabadan?
Ee fiiri, nin naag qaba waxaa tiri, waxaa dhahday intaasaa ninka waxaa u ogolahayaa dhahday intaasoo lacag ah, intaasoo naaga u ogolahay. Naagaha ku dhahay, naagaha kale markuu u tag tago, naagaha kale waxay qabaan markasay aday.
War.
Wuu meeluhu, anyway, meeluhu soo marmaray aduu ku imaaday. Fiiri bahalka dhexa, meesha dhexduu ka dhex galaa, soo moogid adiba waxa adaa hadhow.
Laa ilaaha illa Allah. Abaayo, fiiri, sheeka kuu hayaa, dhegeyso, waa la baarayaa.
Meelahaas ma ka fikirtid miya?
Maya, sheeka kuu haya, qalab weyn oo lagu baaraa jiro. Qalabkaasaa guriga soo dhiganayaa, markii clean lagu soo sameeyo to in 20 minute oo resultiga ku siinayaa. Dhag, waa la qabanayaa, waxaa laga qaadayaa sheebaarka, waa laga qaaday, makiinadaasaa u gelinayaa. 20kaas minute kafaygiisii cuntadiisu sii cunaya. Negative markay soo tuurto, xabiibi, qolkana keen, albaquurka qolka waa ku shidan yahay, let's go, ka sheekee, let's go waa la dhahaa no.
Aniga maskaxdeeda wax kale ka fikirooya, waxaa ka fikirooyaa hadduu meeshu kasoo tegay. Aniga maskaxdeeda waa dhiiqo, waxyaalo kaleetaaba ka fikirooyaaba. Ilaahow, haddaa ka fikiraayo baby waa fiican tahay iyo albaquura, inta baquur dhan ma ka fikirooya, waxaa ka fikirooyaa muxuu soo qaaday aaba ka fikirooyaa bas.
Teeda kaleeto waxaa kuu sheegaya, dhegeysa. Marka naagta la yidhahdo Asmo, hal mar hadalka inaa fahanti isku day. Waxaan ku dhihi, ninka ani markaa guursado kadib, labaad wuu guursan karaa, haa ku dhahay. Fiiriya, saddexaad wuu guursan karaa, afaraad wuu guursan karaa. Intuusan intaas guursanin, waa inaa aniga danta aan leeyahay marka horeeto oo ah ilmo nadiifa oo naag kale ayadoo habeen kasta la aadaynin, mataqaana, waa inaa aniga asaga isku dhalnaa, fahamtu? Marka ilmo nadiifa oo xalaala isku dhalno, waa hab waxaa tiriye 100 naag ha guursado. Bishii haddaa hal mar is aragno is okay, no problem. Bishii hal mar haddaa is aragno xataa no problem. Aniga maxaa noloshayda kala ku mashquula? Waa raaxaysanaya abbaaya, gaari oo proof iskaga soconaya, tartiibteeda jawi degan iska gelaya. Nolosha inaa ku raaxaystaa u baahanay. Xaani nin oo 20 jira maanta dhan daba dhigay, stress iyo depression aa liigu ridaa. Maya, habarteeda ka tahay anigaa ku dhah, wallahi inaa nin aan dabagelaynaa ku dheh. Wuu baxaale Cali Falaax luu noqonaa maahane. Teeda kaleeto, hadduu zinaysto, ninka loo qalaayo dembigaasi waay oo naarta ku galaayo oo Ilaahay u xisaabinayo. Hadduu mataqaanaa ay sinaysto, asi waay ninka cudurka ku dhacaayo oo meelaha aadayo. Maxay 15 aani? What can't 50 for me ee dhahan Englishka? Nothing. Ani miyaa qofka dembiga galooyo oo naar ku galooyo? Maya. Aniga Ilaahay waa u sheegaa, waxaa la Ilaahay oo miya ahaa ani oo naagtiisa ah, hadduu ii baahdo diyaara u ah. Laakiin saas ayadoo tahay oo meelahaasu ka darbin inuu aado maahano. Wuxuu dembi soo gala ani mas-uul maka ih. Wax la-aana igu dhacdo makuma marsiyo karo hadhow. Muhiimadda intaas waay. Nimanka qaar waxay ku marsiyoodaan wax la-aana igu dhacdo, saasaa dembi u galay. No, wax la-aan maku dhicin. Bariis, basto, soor, muufa, cambuulo, wax kasta ayadoo ah aa loo diyaariyey, ma fahante? Saasuuna ka doorbiday. So I don't care. Ani naarta jahanamo saa ha u Galgala hadduu rabo, asaa gacmihiis ku shaqaysanayo moogta. Qof bil aadana mas-uul ma ka noqon kari. Ani abbaa nafteeda u raaxeynaa, aan ku dhahay, waa cunaa, waa cabaa, kareemka adduunka marsanaa. Waxaa ku dhahay business womanta adduunka meelaha iska baashaala, saasaa ku dhahay, kaba waaweyn oo saas taaka taakala u qaado, saasaa ku dhahay, gamba oo saana intaa xirtaa ku dhahay, garbasaan inta saa u saarto, you will see. Gaari proof oo madow oo daaqadaha markaa jidka maraya xataa gaariga inaana saarin in kale xataa ma arkaysaa ku ilaa muraayada kuu dejiye maahane. Dhac, iska soco, waa isku dhamaatay.
Haddaa iska dhaaftid
Allahu akbar, heeli buuq dhamirabe ani.
Lacagtiisa iyo qurunkiisa iska dhaaftid, wiil masaakiin ah soo xariiqo.
Hey. Naa walaal, anaa u baahan wax i xariistay, wax kuu sheegaa.
Oo clean ah, oo clean ah, oo ilmaha isla korsataan, isla qoqosashiin, habeenkii isla seexataan, isla ma garanaysaa, nolosha isla fahantaan, carruurta yarka isla korsatiin, ku maxaa la dhahaa, happy ku ah inuu laba caruur ah uu dhalo, uu kula koriyo, aa isla joogtaan, aa mataqaa nolosha ma aragtay, garbasaar bes maaha nolosha, waxaa farxad bes waa farxadda waaye iyo in waqti la isku helo, mogtahay, nolosha in waqti la isku helo waaye. Walaahi it's not farxad iyo lacag, wallahi ma ahan. Ani hal midaa ogaaday markii waxyaalahan laga soo, anigaan kula hadlaya, naaga iga lacag jecel.
Waxaa ogaata qalad waaye, naag wax ku dhex
Adduunyada inay ku nooshahay wallahi ma malaynaynin.
Farxada lacag ahayn wallaahi. Fiira, hal mari dhageyso, ku siina biya soo qaadanaya. Qof walba nolosha farxadda si u yaqaanaa. Farxad aan lacag iyo isku tootoosnaasho ahayn ma jirtaa ku dhahay. Teeda kaleeto, faqiirnimo farxad ma ku imaato.
Yaa ku dhahay ninaa farxad agtaana keligiis maanta oo dhan nin, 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 nin? War hadda loo fiiri runa ku sheegaa.
War lacagtaa raadinaysid maxaa waaye?
Fiiri. Fiiri, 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 ninka aa isqabtiin mataqaanaa? Naa laba mar haddaa sariirta kusoo galgalatiin, ashiid aatiin, waa iska hor imaanaysiin. Wallahi bilahi talaahi, feera isku qabanaysiin, aa kula guri waa lagu kala
Wuu shaqaysanaa. Fiiri, wadamo horumar lahaa la joogaahe.
Fiican ma leh.
Adna waa shaqaysanay, asna waa labadiina waa shaqaysanaysiine, ilmihiinana waa korsanaysiine. Sida cadaanka oo kale waa aragteene, naagtana way shaqaysataa, ninkana wuu shaqeeyaa. Ilmahooda laba iyo hal hadday yihiin way isla korsadaan. Alxamdulilah, way isku faraxsan yihiin. Sanadkii sanad walbeeto holiday aadaan, way isla, maasha Allah, way wada qurqurux badan yihiin. Wax ka maqan ma jirto. She's content, way buuxdaa, adigana waa buuxdaa. Lacagta ninka uu leeyahay, wallahi horumar ma ku gaaraysid. Waxaa horumar ku gaaraysaa adiga naftaada waxaad qabsatid, waxa adiga naftaada aad geshitid.
Naf qabsasho ma aqaani, waxayga ina wax liigu daraa rabaa. Noloshaan aa ka sheekeynaysid, nolosha oo faamilada aa ka sheekeynaysa iyo dadka meelaha jooga mugu baahni. Ani nolol oo saan saan inaa ku noolaadaa rabaa. Ani saan haddaba hadalkee meel ku qor, saan saan aa ku dhahay. Ani nolol oo federaal aa rabaa inaa ku noolaado, federaal no ani.
Soomaaliya waay, Soomaaliya ka helay waxaas oo kale.
Haa, dhegeyso, haddadan la joogo inaad samaysan kara soo ma ogid nolol mataqaanaa intaan nin guursado, waxaa ku dhaha aniga si aan guri degno, ilmo iska dhaldhalno, ilmaha xanaano geyno, barafka maxaa la ku jiidno ilmaha, qof shaqada aado, qof shaqadan kala aado, lasoo laabto, la casheeyo, sariirta la jiifto, kafee la cabo, waxaas waa samaysan karaa haddaba, soo ma ogid? Cidii iga celinaysa ma jirto, laakiin ma jecli ani nolosha noocaasa, ma jecli. Been kuu sheegay. Ani nolosha waxaa jeclahay oo maxaa la money cultureka oo saas oo waxaa ku dhahay saas iska ayada dhan, maasha Allah, happy happyga iska jeclahay ani. Maalintaada naga dhaaf nolol oo cariir cariiri. Qof walba choice uu leeyahay. Ani ma jecli nolosha oo cariir cariiriga, nin iyo naag iyo intaa uur laga yeelanayo, ilmo laga dhalayo, guri saan iskaga soo horjeedayan. I don't like that life. Ani boss lady camal inaa u dhaqmaa jecla. Naagti lacagta aheed oo shaqaalayaasha badan u joogjoogeen oo waxaa ku.